Soo dhawaada khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a magaalada Mekele ee caasimada gobolka Tigray ayaa gebi ahaanba xarumihii maamulkii kumeel gaadhka ee Getachew Reda uu hogaaminayay ay gudaha u galeen saraakiisha TDF tu, wayna la wareegeen gebi ahaanba xarumihii, waxayna ku dhawaaqeen gebi ahaanba maamulkii inay si toosa xarumahoodii iyo xafiisyadiiba ay ula wareegeen. Waxaana la arkaya muuqaalo soo baxay saacadihii lasoo dhaafay oo dad halkaasi ku sugnaa ay si weyn ay sacabka ugu garaacayeen saraakiisha xafiisyadaasi ee la wareegay. Arrintan oo si weyn uga sii daraysa gebi ahaanba xiisadii ka taagnayd gobolka Tigray iyo maamulkii kumeel gaadhka ee u qulqulay dhanka iyo Addis Ababa oo weli qayla dhaanta wada. Sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya ayaa sheegtay inay khatar weyn halkaasi ka soo socoto, gebi ahaana dowladdu ay si weyn ula socoto waxaa halkaasi ka dhacaya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sheegay in ay ciidamo difaac qaran ah oo ilaalinaya madax banaanida dalka ay Itoobiya leedahay, goortii loo baahdana tallaabo la qaadi karo ammaanka dalka lagu sugay. Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa loo fasirtay inuu yahay in uu doonayo inuu tallaabo military uu ku tago gobolkaasi ama xoogaga TDF tallaabo military laga qaado, iyadoo la arkayo ciidamada dowladda Itoobiya oo si weyn ugu sii qulqulaya waqooyiga dalkaasi, gaar ahaan gobolka Tigray, dhanka Canfarta ay kala wadaagto deegaanka Tigray iyo Eritrea dhanka xadka ay kala wadaagto ayay maanta gaadheen kumanaan ciidamada militariga dalka Itoobiya oo dabaabaadkoodii wata. Sidoo kale diblomaasiyiinta ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, sida safiirada ugu yaraan 25 dal, shan dal ayay dowladda Itoobiya maanta kulan la yeelatay oo iskugu yeedhay inay xaaladda cambaareeyaan ay sameeyeen ciidamada TDF ta. Waxaynana sheegeen safiiradaasi in loo baahan yahay in xaaladda la dejiyo, si hoosena loo wada hadlo, miiska wadahadalkana lagu soo laabto, iyadoo dowladda Itoobiya ay sheegtay inay gebi ahaanba TPLF ay jebisay heshiiskii Pretoria, aynana ka baxday, aynana u diyaarsanayn in gebi ahaanba heshiiskaas la dhaqangeliyo, xaalad colaadeed ayna mar kale iyo fawdo ay ka abuureen gobolkaas. Sidoo kale wasiirka warfaafinta ee dowladda Eritrea ayaa ka hadlay hadallada kasoo yeedhaya dowladda Itoobiya iyo qalalaasaha ka tagan gobolka Tigray. Wasiirka warfaafinta ee dowladda Eritrea ayaa sheegay inay gebi ahaanba ciidamo Eritrean ayna ku sugnayn gobolka Tigray, arrinta ay Itoobiya sheegaysana uu been abuur yahay iyo gebi ahaanba waxba kama jiraan. Sidoo kale wuxuu sheegay hadallada kasoo yeedhaya dowladda Itoobiya ee dekadda Casab aha inay tahay mid gebi ahaanba madiqadan khatar weyn ee ku aha, loona baahan yahay Itoobiyaanku hadalka ay ku hadlayaan inay miisaamaan, marnana aan la aqbali karin in ay Itoobiya dhul ayna lahayn ay sheegato, uuna yahay daandaansi cad. Sidoo kale ururka ONLF ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa bayaan soo saaray gebi ahaanba ka dhanaa shidaalka dowlad deegaanka Soomaalida sida ceelka jeexdan. Ururka ONLF ayaa yidhi shirkadaha ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida ee shidaalka inay qodaan raba waxaanu u sheegaynaa inay faraha kala baxaan waxa ay ku jiraan shidaalkan oon laga heshiinin oo dowladda Itoobiya iyo ururka ONLF unu ka heshiinin, ama gebi ahaanba xaqii iyo xuquuqdii ay lahaayeen shacabka deegaanka Soomaalidu ayna helin inaan la qodi karin. Arrinta ururka ONLF ayaa loo arkay inay mar kale soo cusboonaysiinayso gebi ahaanba weeraradii horay iyo gebi ahaanba hanjabaadihii soo gaadhi jiray shirkadahan ugu yaraan 7 sano ka hor inay mar kale ay dib usoo cusbaanto. Shirkadahan ayayna walaac badan soo wajaheen, sheegayna ammaankoodu inuu khatar ku jiro. Hadduu ururka ONLF arrintaas sheegayna loo baahan yahay dib u eegis in lagu sameeyo qaabkii shidaalka ay shirkaduhu ay u wajihi jireen. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan ku eegaynaa warkeena. Soo dhawaada ee daawadayaal. Haddaynu ku horeyno caasimadda deegaanka Tigray waa magaalada Makele. Gebi ahaanba Makele weji kale ayay gashay. Gebi ahaan Makele waxay noqotay meel laga arko keliya qabaalka qoriga weyn saaran yahay ee ordaya ee xawaarihiisa ka dheeranaya iyo shacabka oo adeeganaya bangiyada laymo dhaadheer ugu jira, lacagahoodiina kala baxaya, wajahayana qax iyo kala carar aada u weyn oo ay ka baqayaan inay mar kale ay ku hoobato duqeymo aan kala joogsi lahayn.
Oo ka imanaya dhanka iyo Addis Ababa, maadaama gobolka Tigray colaad looga dareeray, xoogagii Tigrayga ee TPLF-tuna ay gebi ahaanba ay colaad u diyaar garoobeen, ciidamadoodana ay heegan geliyeen. Marka gebi ahaanba magaalada Makale waxaa la sheegay xarumihii dowladda inay maamullo ku qoreen saraakiishii ciidanka ee meesha la wareegay, waa ciidankii TPLF, ee xarumihii dowladda ay dhammaan ku sheegeen inay maamul horle ay geeyeen. Arrinta ayaana cad gebi ahaanba inay uga dhammaatay maamulkii hore ee weli dacwada ka wada magaalada Addis Ababa inuuna dib u soo noqon doonin, barnaamijkoodiina laga tashaday, iyadoo dowladda federaalku ay weli sasabayso Getachew Reda oo kolba meel warbaahin uu shir jaraa'id ugu qabanayo, wuuna leeyahay waxa dhacaya waad u jeedaan, dowladda federaalka ay maxaad sugaysaa, dagaalka maadgeshid, annagaa idin raacayna, maxaad ka cabsanaysaan, nimanku waxay wadaan mayna arkin, maynay Addis Ababa inagu yimaadaan baad sugaysaan, ayuu Getachew Reda la taagan yahay bartamaha magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Itoobiya. Hase yeeshee TPLF ayaan u joojinaynaa arrintaasi, qorshaheediina iska wadataa, soona saartay waraaqaha hadday xabadi nagu soo dhacdo oo dhanka iyo xuduudka nooga soo dhacdo, wixii ka dhacaya mas-uuliyadda waxaa qaadanaya Abiy Axmed. Abiy ciidamadaadu yayna soo tallaabin, yaynan isku dayin inay xabad nagu ridaan, tan annaga ka talina suurtagalla ma aha inay maamul aan u hoggaansamin shuruucda Tigray iyo danaha Tigray ay halkan ka shaqeeyaan. Kuwii hore halkan joogayna kuwo waxaan adig kuu shaqaynayay, xogtoodii oo dhan baan haynaa. Deegaanka Tigrayna taa uma qalmo, waana ka tashan. Iyo gebi ahaanba howlo aad moodid inay colaada dabka kusii shidayaanoo erayo xanaf leh ayaa hawada laysu marinaya. Magaalada Makale shacabkii joogay way qaxayaan, waddooyinka waaweyn ayayna ku kala qulqulayaan. Inkastoo ay ciidamadu ay soo saareen inaan la qixi karin, haddana dadku waxa uma joojinayaan. Warbaahinta ayay kula hadleen magaalada Makale. Nin brofesor ah dhiga jaamacadda Makale oo warbaahinta la hadlay, magaciisana la qariyay, ayaa sheegay inay bangiyadu ay dadku ku xoomeen, lacagahoodina ay la baxayaan, aynan u muuqdaan kuwo raba inay ka baxaan oo u kala baxsadaan gobollada kale ama xuduudahaba ay ka tallaabaan. Gobolka Tigrayna uu weji kala galay sida waqtigii 2020-kii iyo wixii ka horreeyay labadii sane ee dagaalku uu socday deegaanka Tigray siduu ahaan jiray ee laga dareemayaa buu yidhi. Waana xaalad wuxuu yidhi aad looga wanaagsanaa shacabka Tigray oo dagaal ka soo doogay inay mar kale dagaal dib loo celiyaan wax la aqbali kara aan ahayn, iyadoo arrintaas uu ku sheegay inay mas-uuliyad darro tahay ay nimankan TPLF-tu ay ku dhaqmayaan oo mar kasta gobolka ay dagaal u horseedayaan. Ciidanka Tigray ayaana sidoo kale sheegay inay magaalooyin horle ay galeen oo deegaanada xadka dhaca ah iyagoo dabaabaadkooda wata, welina wax iska caabinoo weyn ayna gebi ahaanba ayna ka dhicin deegaanadaasi. Sidoo kale wasiirka warfaafinta ee dowladda Eritrea waxa uu sheegay inaan ciidamo Eritreyaan ayna soo joogin gobolka Tigray, eedeynta dowladda Itoobiya inay tahay waxba kama jiraan, tallaabana ay qaadayaan hadday eed ayna Eritrea lahayn dusha laga saaro, iyadoo dhab ahna ay arki doonaan buu yidhi. Hadal hanjabaada ayuuna ku hanjabay wasiirkaas. Sidoo kale wuxuu sheegay dekadda Casab inay Itoobiyaanku kusoo celcelinayaan, ood moodid buu yidhi weli inayna quusanin Itoobiya, dagaal iyo colaadna loo durbaantumayo. Hadday arrintaasi dhacda buu yidhi, mandiqada Geeska Afrika ayay khatar ku tahay, Eritreyaankuna way yaqaanaan buu yidhi sida looga jawaab celiyo. Isagoo hadalkiisa sii raaciyey, waa digniin, waa digniin oo cad in ay Itoobiya ay mas-uuliyaddeeda ay qaadan doonto. Addis Ababa Itoobiya waxay kula kulantay ugu yaraan 25 safiir oo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya uu u sheegay inay Tigraygu ay jebiyeen xayndaabkii iyo heshiiskii Pretoria. Wuxuuna yidhi Tigrayga waad u jeedaan waxay sameeyeen, waa inaan makhraati gashanaa haddaan dowladda Itoobiya nahay, ood ogaataan inay nimankani ballantii ka baxeen, gebi ahaanna heshiiskii uu buray. Wixii ka dambeeyay intaana waa inay ciidamada difaacu ay shaqadooda qabsadaan buu yidhi. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya isna hadlay ayaa yidhi haddaan la helin ciidamo difaac oo adag, xaaladaha adag markay yimaadaan ka jawaaba, dalku khatar buu gelayaa, waddada burburkuna cagta saaraya. Waanu ka fiirsanaynaa buu yidhi waxyaabaha dhacaya, laakiin waxyaabaha aan laga maarmaan noqon doona ayaa jiri doona buu yidhi oo loo arko inay Itoobiya dagaal isu diyaarinayso. Ra-iisul wasaaruhuna saacada aan fogeyn uu iclaamin doono inay ciidamadu fasax u haystaan Inay gudaha u galaan gobolka Tigray, ay maqalo tagaan caasimadda, soo qabtaan Debretsion, cid kasta oo la dagaalantana ay xabadda san ka geliyaan, iyadoo la arkayay ciidamada baabaad wata oo deegaanka Cafarta dhex maraya. Siday warbaahintu ay sheegtay, ciidamo badan ayaana dhankaa loo daabulay oo ay u badan tahay gobolka Tigray inay ka galaan dhanka deegaanka Cafarta, inkastoo gobolka Axmaarada ay dagaalo culus faanada iyo dowladdu dhexe ay ka socdaan. Gebi ahaan barnaamijkan intaan kusoo gabagabeynaynaa, intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.